Magaaladan ayaa waxay dardargeliyeen xafiiska arrimaha bulshada, taasoo sababtay in ay alaabooyinka dhacay maanta ay ka soo ururiyaan suuqyada kala duwan ee magaaladaasi Wajaale. Alaabooyinka dhacay oo ay ka mid yihiin dawooyin, sharaab iyo welibana agabyada la iyo weliba waxyaabaha la ismariyo ee ay haweenku isku caddeeyaan. Agabkan dhacay oo halkan maanta lagu gubay ayaa waxay maamulka magaaladaasi Wajaale fariin u direen ganacsatada kala duwan ee ka ganacsata magaalada Wajaale, taasoo ay ugu baaqeen in aanay iibin alaabooyinkaa dhacay. Haddii ay iibiyaan ama lagu arko inay iyagoo iibinaya in ay ganaaxi doonaan oo ay mutaysan doonaan ganaax. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Maan waxaanu halkan digniin uga diraynaa cid kasta oo expire haysa oo ka qarisa dowladda hoose ama aan u soo wargelin in ganaax ku dhici doono oonu tallaabo ka qaadi doono. Iminka alaabtaa barh bulshada noogu yeedhay oonu ka soo qaadnay, badhna annagaa ku qabannay oo ganaax baanu ku fulinay.
Waa siyaasadda xukuumadda madaxweynaha in dadka la ilaaliyo fayadhowrkooga. Hay'ad quality control u xil saaran, annaga ayaa lafteeda u xil saaran. Qofkii wax dambe lagu arko tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
900-kaa ee kartoone halkaa ku gubanaya waxaa u badan dawooyin. Dee dawooyinka expirekaana haddii la isticmaalo cudur baa laga qaadaya. Marka waxaa jira iyo sharaab fara badan oo iyaguna expire ayaa ku jira, ilaa 900 oo kartoon weeye. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inta ganacsatada ah ee ay alaabtoodu dhacday, wixii dhacay ee hayaan inay u keenaan waaxda fayadhowrka.
Waxaa iyaduna muhiima in la ogaado alaabtu marka ay dhacdo ee ay khaayisto waxay isku beddeshaa waa sun. Sun bay isku beddeshaa. Halkii awal la isticmaalayey ee nafaqa ahaan loo isticmaalayey ama dawa ahaan loo isticmaalayey ama qurxan ahaan loo isticmaalayey, jidhkii bani aadamka waxay u geysanaysaa dhibaato. Iibkeeda iyo ka ganacsigeeduna wuxuu noqonayaa xaaraan. Marka waxaa muhiima ganacsatadu inay ogaadaan ka ganacsiga waxyaabaha dhacay in ay ganacsigiina xalaasha idinka xaaraantinimaynayso, idinka wasakhaynayso, bulshadana aad u geysanaysaan dhib, cudur iyo xanuun iyo dhibaato. Waxaa muhiima markaa in arrintaa niyadda aad ku haysaan, lagana ilaaliyo ganacsatadiinna iyo dadkiinna walaalihiina inaad ilaalisaan ammaankooda iyo caafimaadkooga iyo fayadhowrkooda.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.